War soo dhawaada daawadayaal. Maantay dad horta qac baa ka yeeri doonta. Inta caafimaadka qabta ee Soomaalinimada jecelna guul ayaa u soo hoyan doonta. Ogowna, maantay waa maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ou codsaday inuu baarlamaanka hortago, asiga oo dadka Soomaaliyeed u sheegay inuu wax weyn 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 soo wado. Haddaba inta uusan baarlamaanka hortiisa go'aankiisa ka caddaynin, jawaabna aysan soo bixin, ayaan kula wadaagayaa derbi aad u adag, ummadda Soomaaliyeedna horumarkeeda wax badan hortaagnaay, dad ay awooddooda si qaldan ugu istimcaaleen, dastuurkana aan ku qorayn dadkaasu inay awooddooda istimcaalaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ou rabo inuu dumiyo maantay, ummadda Soomaaliyeedna uu ku hor wareejiyo awooddaas oo asiga uu horay u dhisayna uu rabo inuu mar kaleetoo dib ugu celiyo dadkii awooddaas iska lahaay, matalaadeeduna ay waayadan gacantooda ka maqneedo. Derbigaas oo haddii maantay aysan xildhibaanadu hor istaagin ee la dumiyo naqa doona guusha ugu horreyda ee Soomaaliyeed meesha ay ka bilaabataba. Wixii hore been bay noqonayaanba, been ayay noqonayaan. Tani sida madaxweynuhu uu sheegay haddii ay hirgasho, waxay noqon doontaa guul aad iyo aad u weyn. Inaan idinla wadaago oo aan idiin faahfaahiyo ayaan rabaa derbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu dumin doono. Hase ahaatee, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa isbuucyada soo socda ayadana shanqar kaleetood oo loogu gogol xaaraayo sidii dalkan doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici laheeday, albaabka kaliya ee ka hor taaganna ah oo loo dhaqaaqi doono. Waa maxay qodobkaasi? Waa dhammaystirka la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed laf dhuun gashay ku naqatay. Ayadana waxaan idinkaga hayaa faahfaahin kaleetood oo dheeri ah. Ogowna, Soomaaliya oo Shabaab la'aan ah waa Soomaaliya oo dowlad aan cidna hor istaagnayn ah. Haddaba daawad, waxaan u laabanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo derbiga ou dumi doono. Inta aana dul tegis, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan intaada qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarisi page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen. Waa meesha muuqaalada aad ka hesho. Follow soo dhe channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo saacadaha ina soo aadan, waxaa baarlamaanka hortegi doona, sida uu horay u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye xafidullah ah. Wuxuu noo sheegay in uu soo wado wax weyn oo wixii ugu muhiimsanaay ee madaxweynuhu keenay ah. Sidoo kaleetood wuxuu dul dhigay baarlamaanka dhowr mar oo cod madaxweyne ka soo doontay iyo dhowr mar oo barnaamijyo kaleetood oo gooni ah ugu yimid inuusan weligiis ku hungoobin, tookadaana uusan rajaynaynin inuu ku hungoobi doono. Haddaba madaxweynuhu muxuu soo wadaa? Sidaan ognahay, waxaa jirto madal la yidhaahdo Madasha Shirka Wadatashiga Qaranka, taas oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka iyo shanta madaxweyne maamul goboleed.
ay qabtaan oo adiga dhowr bilood dabadeedba mar la qabto. Awooddaas oo ah awoodda dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigtay, golihii aqalka sare ee qaabilsanaay maamul goboleedyadana awooddiisii baabi'isay. Ha ku ahaato shirka madasha wadatashiga qaran dastuuri ma aha oo dastuurka meelna ugama qora, sida ila xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna markii ugu horreydayba asiga ayaa aas-aasay oo dadkan jid iyo jahadiidka ah awooddan gacanta u geliyey. Maantay dadka ay qac ka yeeri doonto haddii hadafka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgalo waa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maantay waxa uu rabaa, sida ila xog ogaal ah ay noo soo warinayaan, inuu ka takhalluso madasha shirka wadatashiga qaranka, awooddaana dadkii iska lahaay uu gacantooda ku celiyo oo uu yidhaahdo: "Adinkaan shalay markii horeba idiin dhisay dastuuri ah ee waajibaadkiina guta, aniguna waajibaadkaygaan gudanayaa." Hawshana waxaa la rajaynayaa inay sidaa ku soo gabangabowdo haddii shirkan madasha wadatashiga qaran ee madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay awoodda ku haystaan laga takhallusana. Waa halka guusha Soomaalidu ay ka ambaqaadi lahayd. Anaa hadalkaa ku dhahaayo. Haddaba daawade, adiga maxaad aaminsan tahay? Qodobkaa waan ka gudbayaa. Guul kaleetood ayaan kuu wadaa. Maalmaha soo socda waxaa bilaaban doono guluf dagaal, gulufkaas dagaal oo loogu waddo falaayo ama loogu dhaba xaaraayo doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka hirgasha. Doorashada qof iyo codka ah, haddii dalka Shabaab laga saaro ee amniga iyo kala dambaynta meel kasto ay seef naqato, seejooyinku ay bannaanaadaan, doorasho qof iyo cod ah qof laga baryaayo ama siyaasi ah ama shacab ah ma jirto. Hoggaankana mar kaleetood waxaa ku soo laaban doona madaxweynaha dalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaatee. Sababta waxa ay tahay, shacabku way yaqaaniin qofka wax u qabtay iyo qofka dilaya. Wuxuu yidhi: "Isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay." Dadku way kala yaqaaniin ninka wax u taray iyo ninka wax ka tarayba way kala yaqaaniin. Sidaa aawadeed madaxweynaha dalka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu amray maalmaha soo socdo golof ciidan oo looga takhallusayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, dalkana dowladnimadiisii dib loogu soo celinayo. Siyaasi xun oo qaylinayo iyo wallahi qof saa u fiirinaynin mar haddii dalka Shabaab laga saaro. Sidaa aawadeed ha lala shaqeeyo dowladnimada dalku inuu horu kacana aan ka wada shaqayno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.